Madowgiyo caddaankuba midab Eebbe weeye. Qofka aad mudataan milgihiiyo maamuuska iyo martabada uu leeyahay, waad madowdahay iyo midabkeyga awgeed ha u magacdilin. Mudantaa haween marba ceeb ma lihin, waa maamuuska dunida iyo magaca aan leenahay iyo miiqaamka maanta maamadeedii weeyaan. Mid kale haddaan idhaa, waa mataantii kula dhalatee murugada iyo meel xun aad u quudhayn. Qisadayda maanta murtideedu waa maangaab rageed oo ereyada midhidhka iyo mahadhada mooye muxubbada guriga lagu maamulay iyo macaantaba ka maran. Mawlahay u siiye marwo magac iyo maamuus iyo ereyada macaanee muunadda u ah mataanaha midoobay ku manaystay Mawlahay. Wax kastoon mutay adiguna macaanow, maalintaan midownay ilaa maanta midab dhaawac leeyahay iyo madaxoodiga dishid iyo murugo mooye, erey aan mahadshoomaankayga deeqa maalin keliya kaamaan helin. Maanta ay tahay mid aan meheriye magac inaga dhaxayn, haddii aad malkadeeni keentay maamuus darro awgeed, nolosha midabkaa leh mawdka aakhiriyo eelkaa madoowood maceen bido ayaa ka mudan. Maca salaama. Habeenkaa wixii ka dambeeyey way dhimatay oo ma soo toosin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Intayna xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo, intayna muraadada lana muraadkooga oon macsilayn Rabbi midigta ha ka saaro. Innaguna aamiinta aynu ku saacidno, sidii noo caadada ahaydna Nabigeena Maxamed aynu ku wada sallino, sala Allahu calayhi wasalam. Qalbiyada wanaagsani mar haddii ay dhaawacmaan ma soo laabtaan. Ogsoonow, qof dhammaystiran ma jiro, balse waxaa koomkani laynoo keenay in aynu isdhammaystirno. Waxaa igu dhashay hamiga guurka kadib markii ay guursadeen tiro dhallinyaro ah oo saaxiibaday ah, misena aad iga agdhow. Waa aanan hiya kacay, waxaanan guursaday gabadh aad u foolxun marka loo eego aragtida bini'aadanka ah ee daciifka. Inkastoo abuurka Ilaahay marnaba una lahayn foolxumo, haddana waa isha ay wax ku qiimeeyaan aadamaha intiisa maangaabka ah oo arki kara jasadka qofka, balse aanan dareemi karin macnaha iyo mudnaanta qofkani uu leeyahay. Taa beddelkeega, gabadhan ayaa lahayd qalbi qurux badan oo ay ka burqanayaan webiyo jacayl ah, ixtiraan iyo dadnimo ishuwan. Taasi oo dhanba aniga oo ka hela may ahayn kuwa ii cuntama, maadaama uunan wax jacayl ah u qabin. Waxaanan u geysan jiray tacadiyo ay ka mid yihiin dil, aflagaado iyo weliba nasabcay joogta. Mararka qaar gabdho kale ayaan agteeda ku shukaansan jiray. Haddii ay ka hadashana waxaan gaari jiray heer xitaa moobilka aan hayo ku dhifto ama wixii kale ee dhinacayga yaalla. Sida dhacday maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo gabadh kale shukaansanaya ayaa ay dhinacayga soo fadhiisatay. Cabbaar markii ay fadhiday ayaa igu tiri, "Anigu gabadh ma yihi miyaa?" Hadalkaasi kama aan jawaabin. Mar labaad markii ay cabbaar kale fadhiday ayaa igu tiri, "Ilaa goorma ayaa noloshani ku jirayaa?" Aniga oon hadalkaygii qiimeyn dhugna u yeelan ayaan moobilkii gacanta ku hayay ku dhiftay. Iyadoo uu iisa ayaa ini dibadda u baxday. Se iyadu waxba uma ay arki jirin dhibta iyo hagardaamadaas, oo waxa ay ka jeclayd in ay ahaato marwo wadata reerkeyga, waxayna markasta isku dayi jirtay duco iyo dadaal ay qalbigayga ku kasbato. Horaa horaa tiri, aadamaha sidiisaba abaal ma lihine horay buu u eeday, inta abaalka guddaayna waa ilays yare. Waxa uu yidhi, gabadhan markii aan guursaday waxaan ku noolaa nolosha tan ugu hooseysa, waxaanan ku aqal galnay edeg yar ama qol yar oo jiingada oo 3 mitir ah. Xitaa maan haysanin furaashka, iyada ayaana soo gaday caw yar iyo hal busta ah. Noloshaasi ayaana gabadhu ila soo qaadatay. Igumay xidhin, shuruudna igagamay dhigin sariiro qaaliya, furaashyo, doolar iyo diinaar. Waxaase igula faraxsanayd oo keli ah qolkaas iyo cawdaasi iyada weliba ay soo gaday. 3 bilood oo keliya markii uu dhisnaa reerkaygu, waxaa la iiga yeedhay xafiis ay leeyihiin hay-adaha reer galbeedka qaybtooda u qaabilsan Carabaha. Waxaana ka noqday manager. Isla bishii shanaad dhismaha reerkayga waxaan helay.
Lacagtii ugu horreysay oo ah $5,000, taasi oo si beerdhayli ah bil kasta igu soo dhacaysay. Gabadhii isoo dhistay, ila soo sawirtay, soona gaday cawdii iyo bustihii bilowga noloshayda, hal mar kama aan fikirin in aan noloshan ka saaro oo aan u bixiyo nolosha quruxda badan leh. Balse beddelkeega waxa ay heshay marka ay weydiiso in aan ka saaro noloshan in aan ugu jawaabo dil iyo tacadiyo dheeraad ah. Ayaan gabdho kale ku shukaansadaa, baararka kula tagaa, xitaa habeenada qaar aan iyada u soo hoyanin. Sidaasi uu xaal yahay, markasta oon guriga tago, jacaylkaygu waa sidii hore iyo si ka saa'idsan. Waxayna igaga hor imanaysaa albaabka iyada oo laabta i gelinaysa, ina marxabaysiinaysa. Guriga markasta waxaa ka shidan Qur'aan. Ma qiyaasi kartid carafta iyo udgoonka ka soo baxaya guriga iyo jidhkeegaba. Markasta cuntada aan jeclahay ayaa iigu roonaan jirtay. Waxa keliyan oran jiray ayaa ahaa cuntadu waa ay macaan tahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa inta ay iscelin weyday waxa ay igu tiri, "Xaaji, cuntada oo keliya miyaay macaan tahay?" Aniga oo hadalkayga isdiidsiinaya ayaan ku idhi, "Haa, maxaa kaloo macaanaan lahaa? Cuntadu waa ay macaan tahay." Waa ay dhibsatay hadalkaasi, waana iga duldhaqaaqday. Ka dadnimada iyo dun wanaagga intaa leeg igu daryeelaysa, 2 maalmood oo ka mid ah noloshayda ma ilaawo sida aan ula dhaqmay. Qalbigaygana waxay ku reebtay sawir gooniya oo mar kaste naftayda aan ku canaanto, iguna soo noqnoqda. Maalinta koowaad albaabka ayaa iga furtay, sidii caadada u ahaydna dhankayga ayaa u soo dhaqaaqday, iyadoo rabta in ay laabta i geliso, balse dib ayaan u kala tuuray oo dabajug ayay u dhaca soo gaadhay waxyeelo xoogan. Waxay ahayd xaamilo sida uur 5 bilood ah, waxaana gebi ahaanba ku burburay ilmihii. Halkaasi ayayna ku dhig baxday. Aniga oo dareensanayn ayaan iska sii dhaafay. Markii dambena aan albaabka ka baxay, waxaa caawimaad u fidiyey gabadh walaasheeda oo dhakhtarka geysay. 7 cisho oo dhakhtarka ku jirtay, hal mar oo keliya maan soo eegin. Ma ilaawo dhibaatadaasi iyo jirada aan u geystay maalintaasi. 7 cishi kadib markii ay cisbitaalka ka soo baxday, nolosheeda sidii caadiga ahayd ayaa u wadatay. Waxna iskama ay bedelin jacaylkeygii. Dhibka aan u geystay ee aan rabay inaan ku fogeeyo cidnaba lama ay wadaagin, xitaa faamiligeyga. Maalinta labaad waxa ay igu tiri, "Reerkayga ayaan booqanayaa, waxaanan soo noqon doonaa 2 saac oo habeennimo." Markii ay albaabka ka baxday ayaan u yeedhay mid ka mida gabdhihii aan shukaansanayay. Guriga ayaana igu timiday. Muddo markii uu jawigu noo daarnaa ee halkaasi aan wada fadhinay ayaa ay guriga ku soo noqotay, iyadoo oo kasoo hormartay wakhtigii ay ballan qaaday inay iman doonto. Markii ay albaabka soo furtay ayaa ay igu tiri cod hoose oo ay ka muuqato murugo iyo ciil, "Maantana ma gabadh kale ayaad gurigeennii keentay?" Markii ay intaas igu tiri umaan garaabin, waanan qayliyey. Aniga oo ku qayliyay ayaan ku idhi, "Maxaa kugu dhacay? Miyaad waalan tahay? Soodigii igu yidhi 2 saac oo habeennimo ayaan soo noqonayaa, maxaa kaa soo horreysiiyey?" Aad ayay u oyday markii hadalkaasi dhegaheega ku dhacay. Iyadoo ooyeysa ayayna albaabka ka baxday, dibadda ayayna fadhiisatay, maadaama uuna jirin qol labaad oo fadhiya oo ay fadhiisato. Markii ay gabadhii iga tagtay ee dibadda u baxday ayaa uu miyirkii igu soo noqday, waxaanan ka murugooday sida aan ula dhaqmay iyo sida aan u galayo. Inta aan aad u murugooday ayaan isweydiiyey su'aalo dhowr ah. Waxaan idhi, "Ma waxaad sidan oo dhan ugu ciqaabaysaa? Way fool xun tahay oo keliya." Aad ayaan u welwelay. Waan u yeedhay anigoo gacanta ka saaraya madaxa. Waxaan ku idhi, "Icafi gacaliso, tan iyo maalintii aan isguursanay waxaan kugu hayay faquuq, igamaanad helin jacaylkii aad mudnaanta u lahayd. Wixii maanta ka dambeeya waxaan ballan qaadayaa in aan jacaylkaaga iyo farxaddaada aan ka shaqayn doono, ee fadlan iska kay cafi, oo wax hore iyo wax dambeba iska kay cafi." Intaasi markii aan idhi ayaa ay oohin iscelin weyday, waxayna igu tiri, "Waan ku cafiyey oo aniga mar kasta cafis ayaad iga tahay, balse sida caawa uu qalbigaygu u jabay ilama ahin in uu dib u soo laaban doono. Heer aan gaadhay caawa xitaa inaan nolosha ka doorbido geerida." Aan ereyadaasi maqlay waan ooyey.
Anigoo aad u murugaysan ayaan dibadda u baxay, waxaanan u soo qaaday casho iyo cabitaano. Guriga ayaan dib ugu soo laabtay. Waxaan ku idhi, "Gacaliso, i cafi." Mar kale ayaan ku celiyey hadalkaasi. Waxa igu tiri, "Waan ku cafiyey, balse qalbigaygu waa uu jabay, mana soo noqon doono." Waxaan ku idhi, "Gacaliso, maxay tahay sababta intaa leeg ee aad iigu dulqaadanaysay, ixtiraamka iyo jacaylka intaa leegna aad iigu samaynaysay, aniga oo dhibta intaa leeg kuu geysanaya, mudnaantii aad lahaydna marnaba aanan ku siinin?" Waxaa igu tiri, "Waxaan ahay agoon hooyii aabba aan lahayn, rajanimana ku soo barbaartay. Sidaa awgeed haddii aan gurigayga ka tago, maaha walaalahay kuwa xuquuqdayda ii raadinaya, oo waxay ka cabsi qabaan in aan heli waayo cid kale oo i guursato. Markasta waxaan door bidayay in aan gurigayga ku noolaado haddii ay dhib kasta xitaa ay igu haysato. Aad ayaan uga murugooday dhibkii intii leekaa ayaan u geysan jiray, waxaana ii furmay albaab cusub oo ah jacayl aan u qaaday iyada. Balse nasiib darro, habeenkaasi aan erayadaa isweydaarsanaynay markii ay seexatay waa ay dhimatay oo dib dambe iskuma aan arkin. Dhimashadeeda kadib waxaan daris la noqday murugo, ciil, tiiraanyo iyo weliba oohin aan joogtaa, xasuuso aan dhammaanayn. Sana ayaa laga joogaa maanta dhimashadii xaaskayga ama marwadii qaaliga ahayd ee ifkan igu soo martay. Welina hal gabadha iskuma aan dayin. Waxaanan keliya la nool ahay tiiraanyada iyo ciilka xasuusaha murugta aan dhammaadka lahayn. Ujeedka qisadan ay nagula wadaagayo iyo waxa aan ka baran karno ayaa ah in qofka ku jecel la ilaashado, ayna tahay in la siiyo mudnaanta koowaad. Haddii kale maalin aad weyday waxna aanad ka qaban karin ayaa aad u ooyi doontaa. Qofku jecel waad heshaa, balse ma taqaanid mudnaanta uu leeyahay, mana ilaashan kartid. Qalbiyada wanaagsanina mar haddii ay dhintaan ma soo noolaadaan. Qisadan xanuunka iyo tiiraanyada wadata ayaa ka dhacday dalka Bakistan. Waa turjumaadii Farxaan Dhaayaha. Channelka subscribe saar, muuqaalkana like dheh, ku xidhnow barnaamij kasta iyo qisooyinka xanuunka leh ee halkan aan nagula wadaagno.